Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tullaahiya inaa ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Sacdii, waxaa lagaa rabaa maxkamadda waxay kugu xukumaysaa Ilyas been baa ka sheegtay Ilyas.
Okay, hadduu asaga dhaartay, ani markii koo maxkamadda soo
Dhegayso, dhegayso, maxkamadda waxay akhrisay wejiyadiina.
Noocaas loo qoray asaa qoraa ku dhahay.
Wow, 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 Jooji. Maxkamaddii xalay ninka inuu isaga iska yahay aaba leesiya waa sax, inuu daruuf dhaqaale haystana waa sax, inuusan dadaalkii la rabay aabanimo samayn sax waaye, laakiin ninkaas waxaad ka sheegta beeno ay kamid tahay xalay inaad tiri maxkamad inuu ila tago diido.
Noo Daahir, adaa i fahmin.
Maya, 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 waa duubanta recording waay.
Waa kuu sheegay, xitaa way dacweeyaan ku dhahay, adaa maqlaynin, Ilaaha og, laakiin dadkii fiirsanaya way kuu sheegi karaan.
Waxaa lagaa rabaa
Maxkamadaas waxaa igu dhahay gaari aa dardaray gabadhan maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo maxkamadda horteeda igu dhahaan ku dhahay, Daahir, adaa kastoo mashquulsaneed, laakiin ani ma Maxkamad dhan oo tegin ma ku dhihin.
Waxaa lagaa rabaa inaad raali geliso. Sog, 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 Sacdi, inaad raali geliso laga rabaa Ilyas. Ninkaaga ilmaha aabbahooda waa raali geli ninkaas. Public apology.
Ani haddaa warqadaas oo intaasoo sano shakiga igu heysay iyo ilmaha sida oo qaabka uu ila dhaqmayay aan ku gardarnaa oo mataqaanaa aan shakigaas oo been oo ahaa oo asaga qorin oo hadda ka dhaartay, maanta wixii ka bilowda cafis oo iga yahay.
Hadda kadibna kuma eedayn kartid.
No, ani awalka hore markii ma ku eedeynaayo hadda kadib.
Daahir, waxaa fiiri, qof walbo ay aragto igu dacweynaya, qof walbo ay aragto igu
No, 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 waa dhamaatay kiiska, waa dhamaatay.
familygeyga
Kiiska hadday samayso ku hesho annaga noo soo sheeg.
Ninkan saana uu sameeyey kan waxa ku sameynay ma fiicna balaadinka in been laga sheego, ma fiicna.
Waaya.
Xalay anoo hurdaay waxaan isku arkay YouTube.
Waxaa intaa igu xigta marka labadiina waxaa rabaa abti is cafisiin.
Weligay social media ma soo gelin.
Sog, sog, sog.
Daahiro.
Adigana gabadha raaligeli, cafi qaladka ha gasho.
Ani gabadhan wax muu haysti, ma fahantay? Wax ma ka qoraayba, qof hooyo ilmeeda maqan yihiin.
Raaligelina sii, maadaama hooyo ay tahay ma ku dhashay sida la rabana aad ula shaqayn.
Ani cafisay iga tahay, ma fahantay? Waxa hadda soo galay waxyaabaha soo waxay kamid inaan cafiyo, ma fahantay? Qof kastoo aniga mataqaana qalad iga fahmeyna, Soomaali weynna inay aniga qalad iga fahmeyn oo saas ahayn, gabadha maskiintaana hooyada Ilmahaas Ilaahay noo soo celiyo.
Waaya. Cafiya labadiina. Maanta wixii laga bilaabo labadiina waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo soo celin lahay kaliya.
Haa, wax allaala waxaan ugu xukuntaanoo mataqaanaa iishaadi oo diyaara unahay, ma fahantay? Gabadhan cafisay iga tahay, ma fahantay? Wax walbo iga sheegtana maxaa lalahay maanta wax muu haystay foodii waa dareemi karaa, ma fahantay? Ani xataa aabba ahay, iidan hooyo
Okay, Daahir, maxaan dhahay, ilaa cunugtaasi caloosha ay ka gashay ilaa ay ka dhalatay ilaa waqti xaadirkan habeen iyo maalin inuu igu dhahay cunugtaas anima dhalin, Itaaliya kala imaaday, iska soo xaaq ayadoo caloosha ku jirto, taasna cafis waa weydiisanayaa.
Maya Daahir, wax yar oo xanaaq waxaas iyo fiir waxyaabo badan oo iskaga dhigay.
Cunugtiisana
Raaligelinka bixi, raaligelinka bixi, wuu qirtay taas, raaligelinka bixi. Xanaaqa
Ka raali ahaw, raali xanaaq la iga heeday.
Caawa haddii naftii deyso oo dhinto, maxaa la dhahay, oo cunugtan hadduu iskuulka firnaan lahaa, hadda fasaxaan ku jirnaa, hooyada inta ma joogto, qof ma joogo isbitaal, maxaa la dhahay, qofka ugu horeeya loo wacayo waa kuwa mataqaana soorooyinka oo kiniisadaha asagoo nool ilmihiisa isku qor. Ani haddaa ah qof oo maxaa la oo cuqdad badan, asoo intaas igu suubiye ma dhihinayn cunugtaada iskuulka uu saxiix warqadii anaa gacanteeda ugu
Okay, hadda wuxuu ku dhahay waa xanaaqsanaa ku dhahay, waa ka xanaaqu dhahay, raaligelina uu ka bixi. Okay, raalli ahaa waa ugu fiican.
Okay, tan kalena Daahir, midaan kuu sheegaa, markasta wuxuu igu eeday inaa ani maskaxiyan u xanuunsanahay. Haddaa xanuunsanahay, cunugta siriista 4ta sano jirto, 8 bilo hooyada Talyaaniga joogtay intaan ka ahayn anaa koriyaye, hooyo xanuunsan maa cunug korin karto? Muxuu ani igu eedeynaa xanuunka? Haddaa xanuunsanahayne, qof xanuunsan, hooyo xanuunsan waa xanuunsan karaaye, ilmihiisa ha ka qaata gaalada foo-eelda qamoondahiidaha. Waxaa la mas-uuliyadda aabanimada anaa ka daba waday. Wiilka dhexda ku jira xitaa wuu diiday. Nin xabaaladii diri jiro wuxuu ku dhahay ninkan wuu ogyahay cunugan, ani iyo adiga labadeen laba cadaan nahay, cunugan nooma eko. Waxyaabo badan oo igu soo suubiyey, laakiin hadduu hadeertan ilmihiisa
Maya, adiga qaladow kaa galay, qaladku kaa galay waxaa waaye cunuga inuu sheegay waa xanaaqsanaa dhahay, inaan ku dhaha adiga hadda kadib ani kaama dhalin markii
Waxaas xanaaq la iga Daahir, haddaan dhaha xataa ma xasuustay aniga, haddaan dhaha xataa fiir, haddii daacad iga tahay maani magac siin lahaa, magacay ku qori lahaa aniga oo aan maanta la guban lahaa, la kulaan lahaa.
Magaca asimaa siiyey Daahir, soo ku imaaday waa kuu sheegay.
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Okay.
Magaca waa u diiday. Ilaahay ka cabso.
Suga marka, suga, suga. Suga, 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 suga. Hala suga. Mudgal labadiina. Mudgala. Mudgala. Qosolka waa gabadha daacadnimada u dhow.
Maxkamadda, ooyinta waa wiilka u dhow. Qosolka daacadnimada waxaa u dhow gabadha. Ooyinta waxaa u dhow wiilka. Qosolka gabadha daacad u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadhaa u dhow daacadnimada, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadhaa daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Okay, qosolka gabadhaa daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow.
Kula soo celinaa aa u tagay. Kow muxuu igu bilaabay? Maxaa la cunug inaan dhalna ma rabo. Ani waxaan dhahay, walaalo, meeshaas sali dhigtay. Waxaan ku dhahay, Ilaahay waxaan ka baryaa cunug oo mataqaan ilmahaas ay ii soo celin weysa aan ugu sabro, Ilaahay ha i siiyo. Laakiin walaa been ku sheegaya, ani walaa way dhibaatee.
Waay, hadda maxaad ka rabtaa marka, Sacdiyo? Maxaa ka rabtaa Ilyas? Ii sheeg.
Markaan saas dhahay, wuxuu dhahay, wuxuu isticmaalay, waa iska fahmi kartaa something oo nin iyo naag isqabay ay uur iskaga celiyaan, waxaasuu asaga isticmaalaya. Ani weligay xabad daawaa ma cunin. Uurkiina markaan qaaday oo dhowr habeen guriga oo waqti imaanaynin, waxaan dhahay, ita waa ka bixina, Talyaaniga aadayna, aniga xaaladeeda oo kee ma aha, labalabaa dareemaa. Muxuu dhahay, uur maa leedahay? Uur haddaa leedahay, u dhahay, Talyaaniga kale maanta ani uurkaas shaqo kuma lihi.
Waa dhamaatay kiiskaas. Wuu raaligelin kaa siiyey.
Sug marka.
Raaligelin kaa siiyey.
Na waa iga sii raaligelin oo iga sii, laakiin midaan kuu sheegaa. Soo marka maalintaaseeta waxaan oo aniga asaga u heshiina, anagoo 2 sano kala maqneen, inuu ilmaha iisoo celinayo, maadaama oo ilma iisoo celinaynin oo tii kalena saas iigu dayacay. Ani hadda hadduu kiiska galayo oo ilmihiisa keenayo waa ku taageeraa, laakiin ani iyo asaga ma ka wada hadli karno, mana ku heshiin karno. Haddaa noo dhexeynaysa, Daahir, diyaara ahay, waan ku faraxsanahay in aabbaha saddexda mas-uuliyad ani qasab ah ugu suubiyey oo daba waday inuu maanta oo dhihi karo xitaa informationka xitaa waa siinaa. WhatsAppna weligay ma baloogin, maalin kastaan wacaa, maalin kasta aan wacaa. Laakiin tan oo maxaa la dhahay, aniga adi laba qof ajnabi aan kala nahay, laakiin si walaalnimo leh oo ilmahayga iigu soo noqdaan oo qalbi furan waa ula shaqeyn karaa. Laakiin maanta hadduu fiican yahay, beri wuu isgidinayaa. Marka ani ma la shaqeyn karo, runta inaan sheegaa fiican.
Waaya, waa Sacdiya ku dhegeysanay. Sacdiya, waxa rabitaankaaga aad ka hadlaysid iyo waxay maxkamadda kugu xukumaysa laba kala yihiin. Maxkamaddu mar kasta iyo cadaaladdu ma xeerinayso in favourkaaga laga shaqeeyo iyo waxaad aad jeceshay, laakiin maxkamaddu waxay xeerinaysaa danta guud ee labada. Sidaa darteed danta guud waxay tahay ay masaalixda ku jirtaa inaan Ilyaas ku cadaadinno inuu ilmaha soo celiyo. Adigana waxay kugu xukumaysaa maxkamaddu inaa Ilyaas si wanaagsan oo aabbanimo ah ula shaqayso, adigoon gocanaynin wixii qalad uu kaa galay, siduu isaga u xasuusanin wax kaga shaqalad. Markaas ayaa la gaari karaa guul oo ilmaha la soo celi karaa. Laakiin haddii ay tihiin laba laba ishaysata oo waxa dhexdooda ka dhexeeya wixii xasuusanaya, ilmuhuna ma imaanayaan. Midda kale, labadiin waa inaad niisataan inaa ilmaha gaalada Ilaahay ka soo qaado oo qalbigiinu wanaagsan yahay. Qalbi aan wanaagsanayn siduu wax ku keeni karaa, guul ku gaari karaa?
Aamiin.
Qalbiga wanaagsan ayaa loo guulaystaa.
Sax waaye.
Asaga gabarkan isku guursan karaa, no problem. Adigana maxkamadda waxay ku fasaxaysaa ninkaa taa guursan kartaa, no problem. Okay, laakiin muhiimadda waxaa waaye saddex wiil oo Soomaaliya naga maqan oo ay gaalo naga haysataa. Saddexda wiil inaan soo ceshanay wiil Soomaaliyeed wey yaa u baahanna.
Okay,
Aniga kaa gacansiinaya. Midda kale, adiga waxaa la rabaa maanta dada la hadlay, looyaraa la hadlay, xiriiraan sameeyey, marka lagu soo waco in lagu heli karo.
Okay, insha Allah taleefonkiyaa soo gadanaa hadda kadib, laba taleefonaan suubsana, waa i heli kartaa. Laakiin ani halka midaan kula talin lahaa, ani hadeertaan saa igu xakuntay maxkamadda waa suubinayaa. Maxaa la dhahay, si fiicanna waa ani horta cuqdadley miyihi, ma fahamtay? Laakiin maxaa la dhahay, mararka qaar haddii isku dhac uu imaado, weligayba waa ka aamusi jiray.
Ani laakiin informationka ugu fiican oo hadda ilmaha kusoo noqon karaan xaaladan, ani keligay hal sano oo uu laba uu saddex mar ka tegay, inta kale anaa tegay, anaa ku daalay xaaladan. Waa la socdaa maadaama ani hooyada kheyr mas-uul oo ilmaheeda guriga ku xirtay leegu haysto oo maxkamadii anuu fadhiyo adabshoonka oo intaasoo maalin la wacayo oo isaga kasoo qaybgeli waayo, sharci la'aana ay haynin oo ay cunugii la xalaaleystay.
Ma baasboor ma haysanin. Baasaboorka iga maqnaa.
No.
Daahir, baasaboorka iga maqnaa. Maxaa la baasaboor dalba, baasaboor la'aantii ma soconayso, tahriib ku gal meesha ma soconayso.
No, Ilyaaso, Ilaahay ka cabso, baasaboorkaaga weli xitaa ma dhicin waagaa Talyaani kusoo noqotay, waqtigaa tagaan 2013-ka ahayd.
Baasaboorka ma haysanin.
Ilaahayga ka cabso oo ku abuurtay baasaboorkaaga hadda fur haddii lagu dhaho 2023-kii bishii shanaad sharcigaaga ma haysanin mise ma haysanin? Hadda fur taariikhda fiiri goormuu dhacaa.
May, ani May, ma xasuustaa booqashadii oo labadii kun iyo maxaa la lahay 21-dii, may 2022-dii booqasho oo aan tegin aa jirto, mogtahay? Foodii baasboor ma haysanin, ma fahantay? Baasboor
2022-dii maxaa sheegay? Ada ilmaha waxaa kugu dambeysay 19-kii, 2022-dii iska daa, 2023-dii waaye maxkamadda.
Qabsi iyo buuq iyo dagaal hadda anima soo gelin, mogtahay?
Okay, hadda marka waxaa kuu sheegaa hal mida adi kuu furan inaa
Ma fahantay? Salaadaada Soomaalida
Waxaa gocanaysaa, dhegeyso adiga, waxaan kala yaabaa Sacdiya, way baastiga maxkamadda u gocanaysaa? Baastiga waa laga heshii, waa la saxafiyey.
Okay, bas bas, okay Daahir, marka maadaama
Anaga inaan guul gaarna, haddaa rabta inaad muranto ama ninka weli jecesha isku noqotiin rabtiin, issue kala waay.
No, ani ma rabo, wallaahi ma rabo, Ilaah buu ii jeedaa.
Haddaa ninka u baahan isku noqotiin, adaa shukaansan karto, waa issue kala waay taas. Annaga waxaan rabnaa inaan dhammayno kiiskan ilmahee naga maqan ee Soomaaliyeed, dar Ilaahay iyo hor Ilaahay. Lacagtana anaa keenayo oo looyarku qaban.
Ilma
Miyaas lagama rabo lacagta, gabar baana cadda, lacagta lagama rabo, lacagta anaa keenayo. Hadday ku baxayso 50,000, hadday 100 ku baxayso, dadkaasaan ka aruurinaya, anaa meelaha gelgelayo, ama qabiil qabiil aruusha ama Soomaalinimo aruuriya, wixii anaa looyarku u shubayo, laakiin
Bas Daahir, bas, waa dhan tahay. Waa
Marka annaga hadda ilma naqayin, Daahiro, inaan is qabsano oo is caayno oo is annaga isku dheganaan waa laga fiican yahay.
Annaga maa marka hore kugu qasabnay?
Hay, bas bas bas, Daahir.
Marka dambana adaa hoose xataa annaga maa kugu qasabnay.
Anaa idin sheegay xataa ma rabay inaan soo galo live foodii gabadh anna waxay dhashay inaan wax ka sheeg sheego ma jecli.
Marka insha Allah wixii way dhammaadeen, hadda waa is
Maxkamadda xukunka waxaa weeye, Ilyaas, inaad nagala shaqayso ilmihii sidaa adiga ugu dacwo lahayd oo looyarka la qabto, adiga aad leed anaa aabbahooda, si adiga maadaama aad wax dembiga lahayn aa u damaanad qaaddo ee Ilaahay kuma sama diide, mataqaanaa inaa ilmihii haynaysid. Waxaa kaloo ay maxkamadda kugu taakulaynaysaa ood soo qiimaysanaysaa hal sano guri weyn kiradiisa, hal sano Talyaaniga guri weyn kiradiisa inta ku baxaysa, alaabta aad dhiganaysiin, kirada guriga inta ku baxaysa, lacagtii bangigaan ku shubaynaa. Markaas maxkamaddaa la horgeynayaa inaad haysato dhaqaalo kugu filan ay Soomaali kugu caawisay, aad isku filan tahay, aad guri u kiraysan karta ilmahaaga. Ma fahamti?
Ah.
Lacagta lacagaa marsiihaynaa bangigaaga, lacagtaana haystaa, gurigaa u kiraysan karaa ilmaha, noloshooda ku filnaan leedahay. Markaas ilmaha intay ku hayne ma imaan karto.
Okay waay. Haddii la caawiyo okay waay, ma fahatay? Haddii la caawiyo okay waay, laakiin ilaa hadda wax caawitaan ah oo saasad meel, laakiin wiil yani way jirtaa wiil oo dhahaya xataa gabar baa ka maqlay lacag baa loo aruuriyey oo reerku aruuriyeen, lacagtii buu la dhuuntay, waxyaaba noocaas. Waxaas wax kama jiraan, been waay.
Waa soo baara, been bay noqotaas maanta soo baara.
Been waay taas, haa. Marka asagan cafis ugaya, asaga xataa wax muu haystay, laakiin wax lacag oo aniga reer iisoo aruuriyeen ma Soomaali weyn iisoo aruuriyeen oo gooni ah ma jirto. So anaa la dhacay marka wixii inaa iisoo ducaysoon.
Maya. Hal sano soo qiimay caawa, hal sano waxaa soo qiimaynaysaa lacagta ku baxaysa guri la kireeyo, ilmaha loo kireeyo. Waxaa kaloo isla qiimay doonaa lacagta ku baxaysa looyarka.
Lawyer private hadda cayr cayr ma, Daahiro, waa ma ka bixi karnaa umaleyna.
Meeqaa ku bixi karta?
Maya, lawyer private adi saacadii intaas qaadanaya waa lasoo ogaanaa, intaas waad ku dhihi karin, laakiin lawyer
Hadday u 10,000 oo euro nagu baxaysa, 10,000 oo euro.
Haddii lawyer private ma taqaana, lawyer private saas u soo deynaya ilmaha.
10,000 oo euro nagu baxaysa.
Lawyerka privateka waa iska qaaliya, laakiin haddii gacanta lagu dhigo lawyer private ilmaha banaanka soo
Ani 10,000 oo euro nagu baxaysa, ma waxay kula tahay inaan weynaayo 10 qofood oo $1,000 ilmaha Soomaaliyeed ugu deeqda?
Walaa Laakiin waxaan kuu hubaa lawyer private wuxuu kuu keena fadhigu keena intuu keena lawyer private, laakiin lawyerada haysano waa lawyer social waay, ma fahanti?
Oo Soomaali.
Maxkamadda lagu sheegayna jaa wax walba ayakaa soo qortay, inta ma saxiixaysaa? Maya, ma saxiixay. Okay, appeal ka qaado, waa dhamaatay, saasay ku dhamaatay.
Looyarka ani waa aqaanaa, waxaan ka shaqaynaya ilaa maxkamadda New York tegey.
Ha, sax waay.
Looyarka subsidiyaa jira wax la yidhaahdo, Subsidio qaadana private-ka ah. Haddaan raba lawyer hollandeesaan qabsan karaa oo subsidi qaadanaya, maadaama ii diiwaan gashata maxkamadaydu.
Daahiro,
Waxaas
Lawyer noo qabo, lawyer oo Lawyer fiican oo private ah.
ma kala hadli karaa hal mid? Looyarka haddii Denmark laga qabanayo, hadduu kamuunaha leeyahay iyo hadduu private yahayba, looyarka Denmark ilmaha ma soo celinayo, sababtoo ah Denmark baarlamaanka xitaa maxaa la immigrationka way ka awood sareeyaan qolooyinkan socialka. Soo saas darteed asaga maadaama wadanka uu deganeen, toos inuu maxkamadda Yurub u aado dhaqaalaha lagu
Annaga maxkamadda Yurub aadayna, maba aadayna, ku hakamayna. Annaga Denmark iyo hooyad ba aadi maynaba.
Haa, bis taasaa
Ma adiga Soomaalida dad wax soo barteena ku jiraan, dad xataa lawyeraa laga yaaba inay ku fiirsanooyiin, ma fahanti? Ma fahanti?
Haa, maya.
Dad aan kaashanayna Soomaaliya kaashanayna ilmahaasi campaign u samaynayna fiican si lagu soo day lahay waa ka shaqeynaa, waqtiyaa la gelinayaa.
Journalist weyna kula joogaan taas dhib male.
Wax aan waqti la gelin adduunka ma shaqeeyaan. Soomaalida laba habeen duu gaal kula hadla, gaalka waa lala gogo'aa.
Daahiro, mid kalena mid kalena Mid kalena waa uu sheegaya Ilyaas ina Cabdiraxmaan hadeertaan bisha lixaad booqashada ilmaha leeyihiin, in ani maadaama leediida uu tago wiilka waxaa la iskuulka wax ma barto, wuu niyad jabsan yahay.
Ilmo Soomaalida waa la gogo'aynaa.
Odayga oo balaay familiga ii sheegay, laakiin kan kaloo dhexda ku jiro aad u fiican yahay. Midna adabshoona laga dhigay oo weligeenba anaga inaan arkeynin saas camal. Xitaa qeynka bleenka oo ilmaha la wacaayo familiga xitaa ma lagu soo darin sanadkan, waa la joojiyey maadaama alina iga guuleystay, aabihiina uu maqnaay. Marka maxaa la oo maxkamadda abiilkiina ani aan tegin oo looyarkii i matalay, tii kasii sareysa oo Copenhagen biu qaadka oo laastiga ahne inaan taga, maadaama wadanka deganeen sharci iyo economic ahaana ee ii saamaxaynin. Aniga laftirkeyga mataqaanaa sanadkan ma u socdi, ilmana ma booqan kar, sharcina ma haysto. Soo ani hadda waxaa kaa codsanaa inaan laagta looyaradaadii la hadashid, aa ku dhahdid Cabdiraxmaan iyo Suheeb saddexdoodaba waa booqanaa. Markay waay ku dhahdana ani waa maqnaa, adabshoonkaas wax ka jira male. Hooyada aa tagtay kaligeed, hooyadan hore u eedaysneed, anina dukumenti la'aana i heesay. Intaasaa ani informationka oo intaana Soomaalina daawanayso aan kugula talinaa.
Aye, waa sameynaa, waa la xiriira.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha beesha Gugundhabe, waxaan ka codsanayaa lacag $10,000 ah oo ah lacagta ugu horeysa. Waxaan rabnaa, waxaan aruurinayaa lacagtii hal sano guriga. Waxaa la dhahayaa hal sano guriga ilmaha haddii lagu siiyo intay ku haynaysaa lacagtii gurigan aan mataqaanaa aan diyaarinayaa. Waxaan sii diyaarinayaa $20,000 oo kale oo difaac ah, oo haddii looyarka lacag lagu soo dalaacdo qaamu raam aan kula heshiinaya. Horta looyarka marka hore qaamu raam ilmaha inta ku keeni karo aan u shubaya. Waxaan leeyahay saacadaha iyo waxa ha igu rakibine, qaamu raam igula heshii ilmahaas inta aad maxkamadda ugu dacwoon karto. Saa darteed beesha Gugundhabe, dadka Soomaali lacagta qaada Gugundhabe, waxaan ka rabaa $10,000 ama 5,000 isugu qora, ama isugu qora 500. Idinka waa go'aankiina. Waxaa idinka rabaa $10,000 Gugundhabow oo lacaga inay iisoo diyaarisaan. Haddaa qabiil jiratiin oo saddex cunug ay naga maqan yihiin, 10,000kaas ayaa idinka rabaa. Gabdhaha Gugundhabe hala gaarsiiyo codkayga, wiilasha hala gaarsiiyo. Haddaa rabtiin boqol boqol isaga aruuriya lacag 10,000 Gugundhabe oo qabiil weyn ah oo Baadicadda leh oo Jajeele leh oo mataqaanaa Jidle leh kama weynaaye. 10,000kaas Gugundhabe ha ii keenaano. Haddaa xarfaan tihiin oo dad nasab aad tihiin, 10,000kaas ii diyaariya. Waaya, soo dhow Cafiifa Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اولا mahad mahadda kaa gaarto Daahir Cali Sow. Arrin Soomaali weyn arrin fiican u haysaa, Ilaahay ku barakeeyo. Intaas kadib walaalkay Ilyas iyo walaashay Sacdiye waa arkaa inay isku soo dhawaadeen, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa halkaas ka ballan qaadaa caawo in Baadicadde qurbo joog iyo qorax joog dhaqaalaha hadda ana saartay oo $10,000 ah in aa si uu Ilaahaygu og yahay oo dhab ay tahay aa ugula shaqayn doono. Ee weliba haddii loo baahdo weliba in aan kuu keenay xitaa xildhibaanadii beesha Baadicadde lambaradooda wada hayaa in aan si bareefad u wada hadalna, taasa xitaa kuu ballan qaadi karaa.
Waay.
Wabillahi tawfiiq.
Waaya, anna beena beena waa la hadlayaa, waa ku tusina beena beena wacaya. Waaya.
Aad bay umahadsan tahay.
Waaya, soo ma dusha soo dhawow.
War waa dhawe, waa dhawe, waan salaamaya Daar Calsow.
Waa kaa qaadna 104 tahay. See u aragtay maanta kiiska maxkamadda?
Warniyo maanta waan maqlaa, anigu haddaa soo galay, dagaalo kalean ku jiraa, ma garatay?
Midgaana iyo laba miskiin baana dhex degay, ma garatay?
Adi halkaasay kaga dhigantaa.
Anaa ilaa xalay joogay.
In adeerow, horta niyow, horta Daahirow, anu garanmayo waxaad soo akhrisatay ee adiga horta waxaaba kuu socdaba ajar iyo xasanaad.
Haye.
Qabiil dhan oo Ilaahay wuxuu naga dhigay markaan doodayno waxaa lagu leeyahay uun maaragtay ma dushaayo Daarood iyo Daahir. Waa arrin la yaab aniyo arrintaa in adeerow nagu taagtay. Arrintaas ma sixir baa? Ma dushaayow Daahir baa ku soo diray, Daahir baad u hadlays. War heedhe, maanta marka horta maanta gartii waan helay.
Haye.
Isma quurna.
حبيبتي حواء هي أحلى منك وأصغر منك حبيبتي، ايش بدك؟
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ay, Siman Xasanay, wallaahi qalbigaad ka jirantahay, calooshaad ka bogtaa, xaasidadna waata soofaar iyo xun. Isdaawee, isdaawee, Simanay.
Waryaha Omar, ha u bixin, ha dhig, ha akhrisana, iska daayo commentiga.
Adigaa naga qabtay.
اه aniga Omar comment nagama fakado.
Wallahi Omarna sidaadoo kale waa moogtaa, kama fakato wallahi.
Aniga isagu isku mid, saasaan walaalo ku nahay, ma nagama fakado. Dadka yiraahdo ma nihin, dadka yiraahdo ma nihin. Oh my God, aniga qof baan naga soo baarayaa, qof baan ku maqanahay.
Ah, soo baar.
Maya, maya, waxaa necbahay ma taqaanaa?
War heedhe, war ayaan dhalad waa quruxley, ayaan dhalad.
Waxaad isdhahaysaa gabdhaha la sheekayso, gabar la sheekayso.
Maasha Allah.
Calafka Calafkaaga waa intaasood heshaabaa isdhahaysaa, moogta.
Aha, waa run.
Mid baa Ilaahay kugu liqdaaraya, waxay dhahaysaa ma taqaanaa?
Shaakiray qaali, maanaad igu
Xabadda kaa hooseysa waa dhalxash.
Maasha Allah.
Xagee bay joogtaa ayaan dhalad? Anigu Anigu wadankii hadday joogaan ammaan ballaaran bay iga helayaan.
Ababababab. Maxaa?
Xagee bay joogtaa?
Carabta, Carabta, Carabta.
Oo wadanku muxuu qabaa ee dhukulow?
Wadankii hadday joogaan ammaan ballaaran. Waxa ma qabo, waxa ma qabo. Ee gabdhaha wadankii kalsooni ma jirto. Gabar walba waxay is leedahay nin dibadda jooga markuu la hadlo ama nin meelaha warwareegaya la hadlo, waxay is leedahay dhowr beri buu rabaa inuu kula joogo oo advantage kaa qaato, ay dhalay weeye isdhahaysa. Marka trust ma jiro, trust issue baa haya gabdhihii wadanka.
Sax.
Tan laakiin Yurub iyo meelahan joogta waxay is leedahay wax lagaa sasabanaya male. Already Yurub waa joogtaa ama Canada iyo Maraykan waa joogtaa, ee bariis iyo baasta waad cuntaa, nin unbaad u baahanta. Laakiin tii waddankii joogtay shaki baa ku jira. Waxay is leedahay intuu kuu yimaado uu iyaan kula joogo uu meel xun kugu dhufto buu noqonayaa, taleefanadana wuu bedelanayaa.
Waa run. Nayaahe, muud ha geline ayaan dhalad iyo Fartuun. Muud ha geline, muud ha geline, muud ha geline sheekaya.
Waan idin salaamayaa qurxay, waan idin salaamayaa.
Waxaa idhahaa Omar sheekadana ka qasan diidaa, ha sheekeeyeyso.
Waa diyaar.
Dee waa xaqiiq bay tiri taas Umu Tasniim, waa run walaal, waa xaqiiq. Anigu maanaa diidan, xaqiiq maaha maanaa iri. Marka ma doonayo inay ii malayso inaan aniguna advantage raadinayo inaan gabdhaha Afrika joogo oo masaakiinta ka faa'iidaysto. No, walaashay weeye gabadha hadday Afrika joogto, salaanta islaamka naga dhaxaysa.
Maasha Allah.
Walaal, walaalahayga Afrika jooga waan
Walaalnimada ha noolaato ugu dheh.
Walaalnimada ha noolaato.
Waa jirto.
Commentiga iyo like-ta ii badiya.
Omaro, biyaan doonanaya saan u qosliyo qumankay u kacay, sii sheekee.
Qoftan ayaan dhalada xaggee joogtaa horta?
Madaxii caawa kugu kacay.
Ayaan dhalada xaggee bay joogtaa?
Xilli baa way carartay, wallaahi way carartay.
Maaragtay.
Waa walaashay.
Omaro.
Waa walaashay, Afrika joogtaa. Walaashay.
Omaro.
Ee.
Ya Holland ma imaanaysaa? Holland ma keenaysaa? Dee haddaa meelahaas kale ka dhigdhigtay xafladda.
Ma Holland baa joogtaa?
Haa.
Tattoo ma kuu marsan yahay?
Acuudu billaahi min shaytaan, maxaa dhacay in adeero ii habaare?
Holland dadka jooga dhan tattoo ay wada marsan yihiin.
Ma marsano adigna Omaro, naga daa in adeer.
Dad 30 sano ka hor bay waddanka yimaadeen oo kulligoodu waa wada.
Walaahi magaalada hadda aan deganahay inaan qofna ku marsan, astaqfirullah, wiil baa la sheegay.
Soomaalida Shakiiray waxba lama fahansiin karo. Hadda waxay u qabaan inaan Afrika ku caasiyey. Afrika ku caasin ma aha. Afrika anaa hadda u socda, waa jeclahay, waa meeshaan ka imid. Weliba anigu xero qaxooti baan ka imid. Deep down waxaan ka imid meel baaba'san oo aan waxba la helin baan ka imid.
Afrika kuma caasin mana ku caasiyi karo. Ee waxaan ku idhi hadalkayga si fiican u faham, waan kuugu soo celinaya haddaad jaahilad tahayna aad waxba fahmayna nabadgeli. Waxaan idhi qofka dibadahan jooga qof Afrika jooga markuu la sheekaysanayo kalsooni ma jirto. Wuxuu isleeyahay qofka Afrika joogay qofkani advantage buu kaa qaadanaya, wuuna kaa faa'iidaysanayaa. Dhowr beri buu intuu ku wadwado buu markuu laabto ku tuuraya.
Wadaduu kaa tagaya.
Waana wax horay loo arkay.
Mhm, been maaha.
Marka intaas baan ka hadlay muhiimay. Aniga ila soo gelin nagnagtaada. Xaafadiinna khaati bilaahi kaa taagan. Nagnagtaada khaati ka taagan.
War Omar,
Bilay haye.
See tahaa?
Aniga iga daa suuraha iyo beerjilaaca waad guursataan maqlay, si caadiya ila hadal oo quman.
Xalwadda ka qaad, xalwadda aaweyda.
Xaaladda ka waran?
Aniga si walaaltinimo ku jirto oo quman ila hadal. Waad guursatay, ha ila hadlin aniga si jilicsan. Omar, see tahay in adeer, xaaladaada ka warran daaseed.
Ya.
Omar, dagaalku maxay tahayna walaale?
Dagaalka maxay tahay dee? Yaad kala tashatay guurkaaga?
Guurkayga tolka dhan baan kala tashtay oo isku qabiil baynu nahay, xataa waxaa lagu
Maxaa aniga waay aniga aad xataa ii soo ogeysiin weyday waan guursanayaa oo asxaab baan ahayn fiiri.
waxaa la yiri sooryadii reerka loo qaybinaya wax laga siiyey.
Asxaab baan ahayn, ehel baan ahayn, saaxiib baanu ahayn, waan iska warqabnay. Markaad saliidaha iyo caagadaha aad wareejinayseenba aniga waa isoo raadsanayseenoo waad iga warqabteene. Markaad guursanaysaan maxaana iga carartaan?
Maya, fiir, hadda waxaan kuu sheegayaa.
Midada kale aniga maxaa wax iigu raadin weyday?
One chance no better, Omaro.
Maxaa wax iigu raadin weyday haddaad wax
Saliidii waa layga iibsaday, faa'iidadii markay suuqay gaargaartay dhac waa aniga magaranaysa hagaajiyey.
Yiri waa ogahay Germany saaxiibada dhooco yar yar oo waxaa jira aad ka wada adag tahay oo kaa dambeeyo kaa baqa.
Haa.
Maxaad iigu raadin weyday aniga?
Way dhooban yihiin kuwa saddex iyo laba iyo haysta, ma xamaali kartaa?
Maya, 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 maya. War jab.
Caruuraada dhalin, Caruuraada dhalin mas-uuliyaddooda ma qaadi kartaa?
Labiyo saddex. Labiyo saddex, labiyo saddexdaydii baa haysan lahaa, labiyo saddex kala hadlaynay.
Barnaamijka saasuu dhacayaa. Caruuraada dhalin haddaad mas-uuliyaddooda qaadi kartid, dhowr baan hayaa, dhowr qaar xataa wadaada oo laba laba inaad isla guursata ogol.
Heesta
Maxaa midaan haynin ilma haynin buu helayaaye, gabar yar uu helayaa, ilma haynin buu helayaaye.
Maxaa tiri heese malo?
Heestii Xasan Aadan Samatar baa igu soo dhacday: ilma aanan dhalin baan dhabta saar isleeyahay, hooyo dhaxani haystaan dhar qaad isleeyahay, ummad kala dhaqaaqdaan isku yaa.
Waxaa ka daran maxaa iigu soo hambaliyeen weyday?
Yaad u sheegto kala tasho.
Xabad hees xataa maxaa iigu soo qaadi weyday?
Yiri listen, aniga WhatsAppkaygana waad haysaa.
Caadi weyn.
Haddeer uu maqlayba, hadda hoos timid oo hoos markaa timid buu maqlayba sheekada.
Omar Walaal Omar, walaal, waa guursanayaa, ma iisoo quuri weyday?
Mataa khaladkeeda anaa leh. Naa khaladkeeda qaadan weyda miyihi.
Haa, heesta iyo waxaasoo dhan ba ha dambeeyaane. Walaal Omarow, waa la isoo doonay, yaa ku soo doonay? Nin ree hebele haye, xaggee wax marayaan? Dhurro intaas aniga iga badnayd soo og.
Taasay dhaaftay. Teeda kale waxaan war ku hayay reerkaas ku kacsantihiin oo waxaan sir fanaanka ama kuu diidaa. Qalalaasan diidanaa.
Waa heshiina anigii shiikhaal.
Shiqaal maaha. Shiqaal maaha.
Dhegeyso please. Hadda ma German baa joogtaa mise waxaad joogtaa Sweden?
Jarmalka.
Sweden noogu imow, anigii adigiyo Shakiira halkaasaan iyo odagaaga soo kaxayso.
Caada wey, waa war dhan. Ma Oslo joogtaa hadda?
Noo soo kaalay. Haa.
Haa, maasha Allah. Oo walaalo way u dhacatay. Xaflad baa leedahay markaa.
War bal adigu tan kan day qalqaalinaya. Fartuun soo deg, saasay danta kugu jirtaa, Khadar Khaan ay ugu qoran tahay. Fartuun ma faraha ka haysaa? Fartuunay soo deg, saasay danta kugu jirtaa adigu haye.
May, waa lagu furaya malaa ka wada. Fartuun ma odagaagii baa qofka hoos ka hadlaya.
Fartuunay soo deg, Fartuun waa walaashan waryaa. Fartuun ma afkaan la galnay mise waa shukaansanay?